Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan muuqaalkan aan ugu talagalnay inaan ugu duceyno gabar walaasheen ah, gabar tiimkeena ka mid ah.
Hadda anaa la hadla saaxiib. Wallaahi wuxuu ugu dhahaa saaxiibow aniga waa ogtooda ayuu inaa jiranaa mooho haa. Saaxiib wuxuu dhahaa qaliinaa maraa u dhaha. Qaliin aa maraa.
الرحيم والشمس والقمر.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kugu wanaagsan. Waxaan kuu rajeynaa adigoo faraxsan maalintaa tana muuqaalka daawadada ugu horreyn bas si aan ula socota updateska subscribe soo muuqaalka like waa mahadsantiin. Sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaa weli maanta taagan xiisada gabar Soomaaliyeed oo youtuberad ah oo dalkaas Malaysia dhibaato ku qabsatay oo inan yar ugu geeriyooday, oo xitaa youtuberski Malaysia inay caawiyaan iska dhaaf xitaa soo booqan waayeen. Haddaba Asxaajiyow oo ah kan ugu weyn oo la eedeynayo ayaa soo hadla. Marka waxa wacay Ayuub Carlo oo la hadlay Asxaajiyow, eedoo dhan uu iska fogiyay. Waxa uu dhahay warniyahow, ani xataa waa xanuunsanahay. Sidoo kaleeto waxa uu dhahay anaa xataa qaliin mar adiga waxyaabo lamid a. Okay, Asad wuu cudur sheegta, youtuberiskan kale tirada badan ee gabadhan xitaa hadda hadallada xun usoo qoraayo ya oo caawin waayo, maxay usoo hadli lahayd marka ayaga ya? Asad xataa wuu ku jiraa dadka la eedeynayo oo xitaa YouTube-kiisa waa aragteen, waa shamsaa lagu qaaday, YouTube-kiisa dhulkaa lala jaray, ugu yaraan 200,000 ayaa subscribe-ki kala laabatay.
الرحيم والشمس والقمر والنهار والليل.
Maxaa yeelay Asad 2 bilood qaliima gelay. Runtaas ku sheegno, Asad waa qof naafaa, waa sax, xushmad wuu mudan yahay, laakiin Ilaahay xaggiisa marka la fiiriyo xaqa waa loo sameeyay. Asad 2 bilood muu qaliin maraya, waa aragnay YouTube-kiisa maalin wuxuu soo dhigaa muuqaal. Asad ma wuxuu awoodi waa intuu gaari qaato gabadha u tago gurigeeda amba isbitaalka ay ku jirto, dhaho war maxaa kugu dhacay, maxaa kaa caawinaa? Maxaa yeelay 2 bilood dhan bay gabadha isbitaal ku jirtay, daraad buu ka geeriyooday wiilkeeda. Intaa dhan Asad qaliin miyuu ku jiray? Waa may. Laakiin saas ee too cudur daaraya Asad. Asad xagga dhig, kuwii kale tirada badnaa oo marka challenge la sameynaya soo wada fadhiistaan, kuwaas aawe? Marada waa idinka dhacday, maradaasi mare la celi kara maaha. Dadkii ugu badnaa ayaa Asxaajiyo kala laabtay subscribe-tiisa, waa laga laabtay, washamsaa lagu qaaday, unsubscribe, unsubscribe, unsubscribe.
Runtu waa xanuun, laakiin runta igu imaada. Baasha la dhaho runta igu imaada. Runta la sheego aniga igu imaada dhalinyaro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, runta la sheego aniga igu imaada niyo. Qofna anigu wallaahi inaan run kaga leexan. Waxaa sidin weyn niyo. Laakiin Asad Xaaji kay dhahaan. Niyo goorme okay. Hadda ka hor fiideo meela aragteen gabar ama wiil miyuu ahaa dhihi jiray Asad Xaajiyow baa idulmiyey. Ma horta ma ogeed oo ii sheeg fiideo hadda ka hor ma aragteen? Hadda ka hor fiideo meela aragteen wiil ii sheeg Asad Xaajiyow ii sheeg baa hagara dhihi jiray. Bilaahi bilaahi nana been inii sheegin. Arrintaas waa dabagalay. Arrintaa waa dabagalay. Arrintaas waxay noqotay sax bay noqotay sax. Waxa si danaysta weliga aniga maanta aniga qofkii dhahaa maanta yaxbulow maxaa i taraysaa qofkii dhahaa ifanba anaa iska hadlaya waxaan awoodo waa siinayaa. Ila wuxuu waa adduunay waa taariikh baa qormaysee. Ila qofkii haddaa adduunka waxa ugu qaban aakhira faras kagama kacayside. Hadduu qofku sheer rabo sheer baa loo sameeyaa. Hadduu qofku ii sheeg ila dadkii shalayba dad baa halkan soo gaarsiiyey moogta. Hadduu qofku cunno fiiri cunno iyo hadduu qof kaala hadlo lagama hadlo. Hadduu qofku wax kaala hadlo dhaqaale aad wax ku tarkid waa lagu taraa. Asagu wiilkaasi gabadha wiil gabar maxaa garamaye wallaahi oo bilaana been ii sheegeen. Wuxuu yidhi baa la yidhi wuxuu yidhi war telefoonku xataa ka qaban waayey. Waa meelaha markuu soo firo taalku macaan challenge challenge ciid yaa daawanaya. Odhaa midbaa idin sheegaya fiideo ugu horreeya soo dhiga ha daawanina. Maxaa u daawanaysaanba? Ha daawanina haas naco Soomaali ogaa. Horta subscribe meequu marayaa? Subscribe meequu marayaa? Iisoo sheega. Subscribe meequu marayaa? Subscribe meequu marayaa? Hal qof aad soo intuu xagga ha soo ogaado. Meequu marayaa? 1.5 million mii marayaa? Okay, 1.5 millionka Asad Xaajiyow shalay way caawiyeen, way garab istaageen, garab bay u muujiyeen. Asagu waay uu gabadhii walaashiisa garab u muujin waayey. Arxandarrada maxeed?
Waraad baa idin salaamayaa Soomaali Maxamed meel walbaa joogtaan. Waxaan rabaa maanta inaa hal mid ka idhaahdo arrinta Malaysiya ka taagan ee wuxuushta Malaysiya ku nool ee aaminsan qof bini aadan haddaa garab siisaan Ee aaminsan haddaa qof bini aadana mataqaanaa garabkiisa istaagtaan inaad dhulka hoos maraysaan oo wuxuu Ilaahay idinkugu talagalay ama dhisaaqadiini qofkaasu qaadanayo. Bal gabadhan aa u jeedaan sawirkeeda ee halkaa yaala, waxay muddo ku jirtay isbitaalka, waxay kula jirtay ilmaheeda yarkaa oo xanuunsan. Wariyaaday, irsaaqad maysan weydiisan, maal maysan weydiisan, hooy maysan weydiisan. Keliya waxay tiraahday, bal hadalka iyo fiiriya, keliya waxay tiraahday: "Soomaali Maxamed baa rabaa inay garab istaagtay, idinkaa social media ku jira, caawiya." Waa laga wada aamusa. Waxay aaminsan yihiin hadday garab istaagaan inay halkaas ay ka helayso arsaaqadiiyo wax walba arsaaqadu Ilaahay siin lahaana inay ka hor istaagaan. Biwallaahi oo bilaahi oo tala isku wada raacay. Waxaa jooga Malaysiya niman waaweynaaday, naago, faamiliyo, ma waayin hal qof oo gabadha caawiya lama waayin, laakiin kulligood maxay isku raaceen? Inay gabadha indhaha ka daawadaan. Bal fiiri commentiga. Waa adna wiilkii markuu dhintay oo Ilaahay gabadhii ka ceshtay oo wiilkii yarkaa saqiiray bay waxay soo qoraysaa "Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun." Muxuu markuu isbitaalka ay ku jirtay ee la daalaa dhacaysay kuu diiday inaa u tagto? Runtaa isku sheegno, adna adiga waaba roon tahay be commenti aab kusoo qortay. Kuwa aamusan ka warama, kuwa shibta ah ee ilaa hadda aan jawaab laga hayn ka warama. Ilaahay baa idinku dhaariyey, Malaysiya wuxuush baa ku noole, saa uu ogaada. Ummad badan baa jirta oo ay dhibaateeyeen oo dadka ilkahay u caseeyaan. Wallaahi dadka ilkahay u caddeeyaan. Ilaahay Maxamed sameeyey baan ku dhaartaye, dadka ilkahay u caddeeyaan waa wuxuush waxa ku nool Malaysiya. Anaa runta idiin sheegay. Halkan waxaan kala hadlayaa Soomaali Maxamed. Gabadhaa caawimaad ba u baahan tahay, gabadhaas caawimaad ba u baahan tahay. Ilmaadareyaal, wixii Soomaaliya oo dhiig Soomaaliya ku jirow gabadhaa u kaca. Aad baan idiin salaamaya. Salaamu.
Hadda anaa la hadla saaxiib. Wallaahi wuxuu ugu dhahaa, saaxiibow, aniga waa ogtoo dha ayuu inaa jiranaa mooho haa. Saaxiib wuxuu dhahaa qaliinaa maraa u dhah, qaliin aa maraa u dhah. Waa aamine, ma garat?
Sax.
Isbitaalan ku jiraahuu dhahay. Arrintaanna gabadha waa la hadlow dhah, ma garat?
Sax.
Midda kale, Asad asagu waa bili'aadan, soo maa?
Sax.
Xitaa haddii ay dhacday ninkaas odaga ah in uu buuqo waayey oo isbitaal ku buuqo waayey gabadhaas, ama ay u suurtageli weyday, ama uuba buuqan oo buuqanba uu ka mashquulay.
Sax. Horta ayuu anugu
Waa bili'aadan, waa bashar.
Dadka kale dabeecad baa nahayo, waxaan jeclaa hadalka meeshu u dhintaan ku dhuftaa.
Ha.
Horta Asad anugu weligii lama hadlin.
Sax.
Haddaa Ilaahay ka boqo.
Sax.
Mana garanayo.
Sax.
YouTube-kana dadka saa u daadaawada ma ahi, howlahayga siyaasadda.
Sax.
Ninkan baraanki buu sameeyaa.
Sax.
Hal mid aan Soomaali u sheego.
Ha.
Waxaan dhegeysanayay nin Malaysia ka sheekeynaya dadka jooga, ma ogta?
Sax.
Dadka Malaysia jooga ka sheekeynaya. Hadda annagu Malaysia automatic baa u joognaa.
Sax.
Media ku jirnaa ilen.
Sax.
Inta qof ee media ku jirta gabadhan, anigu maalin baa barnaamijkeeda dhegeystay.
Sax.
Waxay qol Daahir Calasow iyo Shiino Coley iyo dhowr nin oo kalea qolka saarnaa.
Sax.
Arrinta dhigatay.
Sax.
Wallaahi si saxa uga sheekeynaya maalinta koowaad wey abaayo.
Sax. Sax.
Arrintay usoo bandhigatay xitaa ilmaha iga xanuunsan in la caawiyaa rabaa.
Ay.
Hayaa la yidhi arrintii barti lagama qaadin, waa laga tegey.
Sax.
Marka Soomaalida horta waa dad xaasid, iyagaa isku xoog weyn.
Sax.
Ninkan maskiinka oo gaariga ku fadhiya ma aqaan feerihiisay tirsadeen baa u malanaya, ama waxay tirsadeen reerka uu ka dhashay.
Maya, horta saas ha dhihin.
Maya, si sax sheegaya, Maya.
Maya, ha aadin. Maya, ha aadin dhankaas, ha aadin dhankaas, ha aadin, laakiin waxaan kuu sheegaa.
Caburin.
Maya, ku caburin maayo, waxaana Mataqaanaa yah.
Sababta ma taqaanaa? Maya, sababta ma taqaanaa?
Ah.
Sababta aan saa kuu leeyahay ma taqaana?
Ah.
Maanta dhib baa dhacay, dhibkiisa u xalinaa sooma ma qof kalean dhibaateynaa marka?
Waxa fiiri midda waa sax, waa sax, laakiin waxaan kuu sheegaa, mataqaan Yacquubow, waxaan kuu sheegaa Soomaalidu hore waxay u tiri, waa sax, miskiin baa hee miska la cuskadala, soo ma?
Miska la cuskada leh.
Halkaa markay joogto waxaan arkaa wiilal iyo gabdho meeshaas ku jira oo soo qoraya washamsi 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 washamsi, soo ma?
Washamsi micnaheedu waxaa waaye qofkii baan wiiqaynaa, soo maaha? Oo dee subscribe aan kala laabaynaa ama follow.
Waay shalay subscribe-ka ugu saartay marka.
Dhegeyso horta, maya, dhib ma lahan, laakiin kuwa hadda enerjigaas haya ee dhahaya washamsi baan cid ku qaadaynaa, walaalayaal, haddaad washamsi wax ku qaadaysaan, waxaa idinkaga baahan kuwa aad ajir ku helaysaan, ajir.
Oo anaa nima jeertana igu qaada ajar yeelaysa.
Maya, ukaadi, ukaadi, adiga horta hadalkaa ku ciyaari, shactiraha ka dhigay.